Ahlusunna Waljamaaca ayaa sheegtay in iyagu uusan qusaynin shuruudaha ay soo saareen guddiga farsamada Galmudug, waxayna dhanka kale dowladda Soomaaliya ka dalbatay in ay ixtiraamaan heshiiska ay la galeen. Liibaan Nuur Xasan ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug ay gelinkii dambe ee shalay soo saareen 11 qodob oo shuruud looga dhigay qofka ka mid noqonaya xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, si gaarna loogu xusay in qodobadaas ay wada saameynayaan 89-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Galmudug oo ay ku jiraan 20-ka Ahlu Sunna, ayaa war-saxaafadeedka lagu diidan yahay waxa uu xalay ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Ahlu Sunna ayaa lagu yiri sidan: Waxaan mahadcelin ballaaran u jeedinaynaa dhammaan culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca, qeybaha kala duwan ee bulshada reer Galmudug iyo beesha caalamka oo kaalin mug leh ka qaatay heshiiskii dhex maray dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, kuna taariikhdaysnaa 11-kii bishan 12aad ee 2019. Sida ku cad heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca oo beesha caalamku ay goobjoog ka ahayd, waxay Ahlu Sunna xor u tahay soo xulista 20 xubnood oo ka mid ah 89-ka xubnood oo ka kooban yahay baarlamaanka Galmudug. Iyadoo Ahlu Sunna ay fulinayso heshiiskaasi, waxay soo dhammaystireen 20-kii xubnood ee loo qoondeeyey. Ahlu Sunna waxay caddaynaysaa in guddiga doorashooyinka ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta uusan shaqo ku lahayn 20-ka xubnood ee Ahlu Sunna ay soo xulayso, islamarkaana shuruudaha ay shaaciyeen aysan qusaynin qoondada Ahlusunna Waljamaaca, maadaama aysan guddigaasi aqoonsanayn, matalaadna aysan ku lahayn. Ahlu Sunna waxay caddaynaysaa in heshiiskii ay la gashay dowladda federaalka oo ay garwadeenka ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo beesha caalamka ah oo si cad uga furay dhanka Ahlu Sunna. Ugu dambeyntii, waxaan dowladda federaalka ugu baaqaynaa inay dhankeeda ka dhaqan galo heshiiska ay wada gaareen dowladda federaalka iyo Ahlusunna Waljamaaca, ayaa lagu soo gebangabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug. Dowladda ayaan weli ka hadlin liiska ay soo saareen Ahlu Sunna oo ka kooban 20-ka xubnood ee ku matelaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Galmudug oo horey uga hadlay arrinta Ahlu Sunna ayaa si weyn uga soo horjeestay qaabka ay wax u qoondeeyeen, waxayna ku eedeeyeen Ahlu Sunna in saami sax ah aysan beelaha Galmudug ka qaadan sida uu dhigayay heshiiskii la wada gaaray, iyo inay kuraasta qaara kusoo qoreen shakhsiyaad aan qoonda ahaan u lahayn, taasi oo meesha ka saaraysa, sida ay sheegeen odayaashu, wax qaybsiga beelaha ee la isla ogol yahay xilligan.
Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa xubno Shabaab ka tirsan oo qarax ay diyaarinayeen uu kula qarxay gobolka Mudug, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheenna Sharmaarke Maxamed Maxamuud.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax aad u xoogan oo shalay gelinkii dambe ka dhacay inta u dhaxaysa Dabagalo iyo Milqo oo hoos yimaada degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid gaari lagu farsameynayay, waxaana uu qarxay xilli ay gacanta ku hayeen kooxa la sheegay inay ahaayeen farsamo yaqaano diyaarinayay gaariga qaraxa lagu rakibayey. Deegaanka qaraxa uu ka dhacay oo inta udhaxaysa Dabagalo iyo Milqo oo qiyaastii 55 kilomitir u jira degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ah deegaan ay maamulaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya inay arkayeen uura madow oo cirka isku shareertay, taasoo ka baxaysay gaariga qarxay oo noociisa lagu tilmaamay inuu Haleyle Calaawi. Wararka ayaa intaa waxay ku darayeen qaraxa uu khasaare ka soo gaaray dadkii diyaarinayay qaraxa, waxaana loo badinaya dhammaantood halkaa ku geeriyoodeen. Inkastoo aan la sheegin tirada dadka goobta joogay, haddana qaar ka mida dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay arkayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu ku mashquulsan diyaarinta gaariga, kuwaasoo ii sheegin tiradooda saxdaa. Ilaa hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga Galmudug oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo habeenne ka hor qarax khasaare geysta uu ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, kaasoo lala beegsaday saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, Radio Kulmiye, magaalada Cadaado.
Taliska booliska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa amaro ku soo rogay wadayaasha gaadiidka ee ka howlgala magaaladaasi, sida uu soo warinayo Cusmaan Aadan Carays.
Amarkani ka soo baxay sihayaha xilka taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ayaa ah mid lagu xaqiijinayo amniga, kuna wajahan in gaadiidka yaryar iyo kuwa weynba aan la dhigi karin agagaarka xarunta gobolka ilaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Amarkan ka soo baxay sihayaha xilka taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne Qorsheel ayaa faraya in gaadiidka raaxada aan lagu xirin karin muraayadda bensolka, iyadoo muddo gaabana loo qabtay amarkan inuu ka dhaqan galo gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidka raaxada ayaa gebi ahaanba waxaa laga mamnuucay muraayadaha bensolka. Ciddii u hoggaansan weysay amarkaana uu sheegay Si ayaa xilka taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne inay mudan doonto ganax lacageed iyo xarig, sida ku qornaa qoraal uu soo gaarsiiyey warbaahinta KNN xafiiskeeda magaalada Beledweyne. Lama oga sida uu amarkani ugu dhaqangeli doono gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo dhowr jeer amaro kala duwan ay soo saareen maamulka gobolka uusan ka dhaqangelin gudaha magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli wararka ku saabsan Hirshabeelle ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in dhammaystirka iyo dib u eegista dastuurka dalka uu noqday mashruuc. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar ka soo diray.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Bare Maxamed ayaa sheegay in dastuurka qabyada ee dalka haatan la doonayo in la dhammaystiro uu noqday mid mashruuc ah laga soo bilaabo dowladii Carta ilaa haatanna la wado in la dhammaystiro dastuurka qabyada ee dalka, waxaana uu ka digay in mashruuc lagu qaato dhammaystirka dastuurka. Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa sheegay inaysan haatan weli aan lagu guuleysan dhammaystirka dastuurka.
Dastuurkan wuxuu noqday dastuur iska mashruuca oo ilaa berigii Carta ilaa maanta aan la joogo hadba yacni qabiyo qoraal ku jira ee aan marna dhammaystirmaynin. Taasna waxaa keentay mid Carabta waxay tidhahdaa "Man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu." Qofkii asaga aan muxuu ahaay bixin karin muxuu kharashaadkiisa ama biilkiisa aan bixin karin, go'aan ma qaadan karo. Marka maadaama dalkeena amnigiisa uu isku yahay inay ilaaliyaan muxuu ahay ciidamo shisheeye, siyaasadiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan, dhaqaalihiisa ay shisheeye gacanta kula jiraan, ayaa waxaa keentay dastuurkeenina inuu dhammaystirmi waayo oo iyagana markaasi ay maamulaan. Waxaan rajaynaya inuusan mashruuc noqonin oo uu soo gebagaboobo waqtigiisa.
Warkaan kasoo yeeray Sheekh Cismaan Bare Maxamed, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa wuxuu imaanayaa xilli guddiga baarlamaanka ee dhamaystirka dastuurka qabyada ee dalka ay soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay kulan la qaateen guddiga joogtada ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badan ay ka wada hadleen dhamaystirka dastuurka qabyada ee dalka. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka degmada Warshiiq ayaa beeniyey in ay ka dambeeyeen isbaarooyin hor leh oo lasoo dhigay degmadaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa eegaya.
Gudoomiyaha degmada Warsheekh Xasan Xaaji Maxamed Darafey oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in maamulka degmada Warsheekh aysan u yeelin isbaaro, xilli maalmihii dambe halkaasi la hadal hayay in maamulka degmada Warsheekh ay isbaari soo dhigteen, isagoona sheegay gudoomiyaha in isbaarooyinka ay soo dhigteen maleeshiya tiro badan oo dhibaatooyin ku haya shacabka iyo maamulka intaba. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu sheegay in maamulka degmada Warsheekh aysan awoodin inay ka qaadaan isbaarooyinka lasoo dhigtay inta u dhexaysa Warsheekh iyo Muqdisho, kuwaasi oo ay soo dhigteen maleeshiyaad aan cidna ka amar qaadan. Isagoona sidoo kale gudoomiyaha sheegay in degmada Warsheekh aysan lahayn ciidamo booliis ah.
Wallahi waa nawaaxiga Warshiiq waayo, Barsoona Bashaqle ilaa iyo waxaa waaye Ceelcadde dhowr isbaaro ayaa taalo oo adiga maleeshiyaad u yaalaan. Wax maamulka maanta oo shaqo uu ku leeyahay amba lagu eedeynayo oo adiga shaksiyaan ahaan oo xukumo ma jiraan. Maamul wuxuu xukumi karaa amba waayo isbaaro amba wax lamid ah uu dhiga karaa marka hore awood ku filan ciidan oo ku maamuli karo amba ku xakamey karo deegaanka. Walahi eedeynta waxaa keenayo waxaa waye waa qolo mucaaradna way iska jiraan, dad iyo isheega maamulkan golaha deegaanka sida loo dhisay kasoo horjeedana way iska jiraan. Koley waayo dacayad way dhici kartaa iyo cabashooyin ka yimid. Waayo anuku waa intaan cabashooyin soo gudbin gaadiidlada kahor anuka cabasho soo gudbinay. Cabashadaas aan uga hadlayno oo dhibaatada nagula hayo oo amnigan way ku jirto iishuugeen markaas laga hadlo odayaasha ay ka hadleen amniga ay heeday oo iyagoo ka cawanaya amniga ay u imaadeen. Midda dhibaatada haysto waxaa waayo degmada oona haysan ciidamo boolis ah oo deegaanka ah oo ka shaqeeya saldhigii ama u kurgalo xaalada deegaan ee degmada ay ku sugan tahay waqti xaadirkaas. Waayo degmadu waxay shaqayn kartaa marka ay haysato ciidamo boolis ah.
Hadalka gudoomiyaha degmada Warsheekh ayaa wuxuu imaanayaa xilli isbaarooyin tiro badan lasoo dhigay agaarka degmada Warsheekh, islamarkaana cabasho ay ka muujiyeen gaadiidleyda u safarta gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, kuwaasi oo ku dhawaaqay inay joojinayaan shaqooyinkii ay ka hayeen gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii ay bateen isbaarooyinka halkaasi lasoo dhigay.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood kale sharciga maamulka maaliyadda oo ay dib u soo celiyeen aqalka sare. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta u codaynaya sharciyada kale ah maamulka maaliyadda iyo weliba midka shidakraac. Sharcigan ayaa waxaa soo diyaariyey Waa sharciyadan ayaa waxaa soo diyaariyey wasaaradaha kale maaliyadda iyo ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya. Sharciga maamulka maaliyadda oo horey ay u meelmariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wax ka bedel lagu sameeyey dartii looga dalbaday golaha shacabka in maanta mar kale ay meelmariyaan, intaa kadibna loo gudbiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu u saxiixo, deedna looga soo saaro faafinta rasmiga ah ee dowladda. Sharciyada wasaaradda maaliyadda ay wado ayaa lagu sheegay inay muhiim u yihiin geedi socodka deyn cafinta Soomaaliya kadib markii lagu xiray wasaaradda maaliyadda meelmarintooda. Sidoo kale sharciga shirkadaha ayaa lagu sheegay isna inuu muhiim u yahay shirkadaha ajnabiga ah ee dalka bilaa sharciga uga howlgala, kuwa uu kheyladhaan badan laga muujiyey, islamarkaana aanan dhiibin sidii ugu habboon ee loogu leeyahay canshuuraadka. Xarunta Xalane ayaa la tilmaamaa in ay ku urursan yihiin shirkado ajnabi ah, kuwa uu la sheegay in sharcigan shirkadaha uu wax badan ka qaban doono kol haddii la gudagalo fulintiisa.
Mahadsanid Axmed. Weerar ay koox hubaysan ku qaadeen xarun militari oo ku taala dalka Burkina Faso ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 40 ruux oo ay badankood yihiin haween. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in weerarka ay sidoo kale ku dhinteen 7 askari iyo 80 ka mid a mintidiintii weerarka soo qaaday. Madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay 2 maalmood oo baroordiiqa, isagoo sheegay in weerarkani uu ka mid yahay kuwii ugu khasaaraha badnaa ee dalkaasi ka dhaca. Weli ma jirta cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Horaantii bishan ku dhowaad 14 ruux ayaa dhimatay kadib markii koox hubaysan ay weerareen kiniisad ku taalla bariga Burkina Faso. Ugu dambayntiina ku dhowaad 8 ruux oo ay ku jiraan 5 carruura ayaa dhimatay kadib gantaal ku dhacay iskuul ku yaala waqooyi galbeed ee dalka Suuriya. Weerarka ayaa si gaara loola bartilmaameedsaday xaafadaha Jobas ee magaalada Saraqaab oo ku taalla gobolka koonfurta ku yaala ee Idlib la yidhaahdo, oo ka mida goobaha ay weli ku sugan yihiin fallaagooyinka ka soo horjeeda dowladda Suuriya. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay dadka barakacay ee goobahaas isaga tegay maalmihii ugu dambeeyey ilaa iyo 60,000 oo ruux. Tobanaan kun oo ka mid a dadka barakacay ayaa gaaray aagaga xadka Turkiga uu la wadaaga Suuriya xilli ay sii kordhayaan duqeymaha ku soconaya gobolka Idlib.